Good, how are you?
I'm fine.
Excited
How about the food?
I'm excited to try the Somali fries.
Oh my God.
I think everybody else in line is too. Have you seen the end? Do you know how far it goes?
Yeah.
How long you been guys in the line?
Not very long. I would say maybe 10 minutes. And we moved pretty quick.
Is your second time here? First time?
First time.
It's your first time?
And it's my birthday, so I had to make it here today for the Somali fries.
It's your first day?
Yes.
Oh my God. Happy birthday to you.
Excited. Thank you, thank you.
Yeah.
Birthday treat.
Yeah. Happy birthday to you.
Oh, thank You're awesome. Thank
Oh my God. Have a good night. Asxaabay, saa u jeedaanba line-kii waa dheer yahay, saa u jeediin, maasha Allah. Ilaa iyo gudaha waaye. Waxa aad u fiican waaye in Soomaali sambuusa saan loogu imaado. Runtii wax aad u fiican waaye Soomaalideenna dadaalka ay sameeyeen. Wax kasta Soomaalinimada ka muhiimsan. Marka qofka kasta u baahan in uu macnaha cunto gato, halkaanu noo imaan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka ballanteenna waa Hooyo Sambuusa. Saa u jeedeen, line-ka waa dheer yaan ku dhahay, ilaa iyo hore waaye. Dadka feelka lagu jiro ma u malay karta. Maasha Allah, Allah u barakeeyaan leeyahay. Haye, ma fiican tahay?
Fiicanahay.
Haye, warisi ad wax maa gadoosaa?
Maay, waan ka shaqeeyaa.
Haa, waa ka shaqaysaa.
Dadkaan la shaqaysaa feel.
Feelkiyaa gelinaysaa, waa ujeediin asxaabay, feelkiyaa la geloyaa, feelkiyaa la geloyaa. Feelka ugu yaraan waxaa ku jiro intaasoo kunaa ku jirto. Maasha Allah aan ku dadaalno. Soomaalida, Soomaaliyay, maasha Allah aan ku dadaalno. Annaga waa ogtihiin qabiil qabiila isku haysanaa, laakiin ani ciyaal Xamara ahay, Xamaraan ka imaaday. Marka ballanteena waa Hooya Sambuusa iyo sida feelka loogu jiro oo runtii aan inaba caadi ahayn. Liibaan Show aad u mahadsan yahay asagana. Aniga all the way from Columbus, Ohio ka imaaday. Marka waxaa inoo ballan ah Hooya Sambuusa. Haye walaashay, soo dhow.
Maasha Allah, ii warrama. Maanta waa baashaalaynay, State Fairkii aan joognaa. Cuntada Soomaalida line ugu jirnaa hadda, ninba ninkiisa waay.
Ninba ninkiisa ha noolaysta waa.
Ah, nooleysta waa.
Maasha Allah.
Line-ka arkaysa waxaa loogu jira cuntada Soomaalida, cuntada Soomaalida.
Ana waxaan la yaababa inta caddaan meesha buuxda iyo madow ya.
Maasha Allah, cuntadeenna line loogu jiraa saasay tahay, sida biisateenna loogu yahay meelaha kale looguma aha.
Maasha Allah.
Marka yacni waxay ku tusaysaa culturekeenna inuu important yahay.
Fariin noocee gudbinaya arrintaa marka?
Ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, wax aad u fiican waaye Soomaalideenna. Anaga waxaan jecelnahay inaan faanno, laakiin arrintan faan ma aha. Businesska ay walaashay Aamine Deeble iyo tiimkeeda ay sameeyeen, guushaas waa guul Soomaaliyeed. Saa u jeedaan dadkan tirada badan oo feelka ugu jiro, Liibaan uu ku aadi karaa. Waxaa waaye taste-iga iyo dhadhanka cuntada waaye. Cuntadeenna feel ma loo soo geli laheen haddii aysan tiimkooda iyo tiimka la shaqeeya aysan ka shaqayn lahayn. Fariinta aad Soomaalida adduunka kaa daawanaysa maanta ee aan Columbus, Ohio uga soo sabray oo meeshaan u imaaday oo meeshaada u imaaday oo kugu wareysanayo, maxaa leedahay?
Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo Soomaalinimadaada baa i tusinaysaa marka aad Columbus, Ohio, oo maybe qofka Soomaaliya jooga uuna garanaynin halka inta ay noo jirto. Yacni waa 9 saacadood baan u malaynayaa ama 11 saacadood waay baad soo drive garaynaysa, diyaaradna waa 3 saacadood ku dhowaad. Marka aad iyo aad horta waxaan kugu mahad celinayaa Soomaalinimadaada ah halka ku keentay ood halka noogu imaatay oo indhahaaga aad ku aragtay, dhedhemisay baan horta marka hore rabaa inaan idhaahdo thank you so much. Ilaahay ha ku maaragtay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego qof kasta oo maaragtay wax haddaad samaysid, suuqa weyn waa geli kartaa. Suuqa yacni maaha inaynu isku koobno suuq yaroo Soomaali keliya inaan isku koobno. Wax kasta waa la try gareeyaa. Walaashay Maryan Cabdi Biixi aniga iyadaa iga dhigtay inaan halka imaado. Iyada 20 sana maqaayad leeyahay, weligay maan fikirin inaan imaado State Fair.
Maryan Cabdibiixi.
Maryan Cabdibiixi waxay special ku tahay oo idinka labadiina special idinkugu tahay, Xuduray ku dhalatay. Marka Hooyo Sambuusa wuxuu kaga fiican yahay sambuusayaasha kaleeto waxa waaye ovenkaa la geliyaa, waa healthy. Public schoolska haddeerta ilaa 39 school bay subax kasta waxay geysaa breakfast loo siiyaa. Sababtana waxaa keentay waa saliid la'aan. Macnaha dadka Soomaaliyeed waxay sameeyaan oo dhan waa saliid, laakiin iyada waxay samaysay maskax ka duwan maskaxdaas oo caafimaadka ku saabsan. Warshaday leedahay. Waxay kaloo inta ay uga sii duwan yihiin waxa waaye, Xasan Toobow, waxa waaye shirkaddan la yidhaahdo Hooyo waxay caawisaa dadka waaweyn oo aanan shaqo ka heli karin.
Oo maaragtay low income-ka dadkaas, Soomaali low income-ka, dadka danyarta, soo maha?
Beesadooda yartahay, danyar.
Ha, Beesadooda yar tahay waa laga shaqaaleeyaa meesha, shaqaa laga siiyaa, baabuurkaa lagu soo qaadaa, warshadaa la keenaa, way shaqaystaan, haddana waxaa lagu celiyaa guryahooda. Marka waa profit iyo non profit isku dhex jirta. Marka waxaan rabnaa inay Soomaalida ay ogaadaan in dadka ay wax isku darstaan inay wanaagsan tahay.
Masha Allah. Ogaadaan.
Aad iyo aad aan u mahad celinayaa walaalkay Liibaan Show oo isagana markii labaad ugu soo booqan.
Liibaan asagaa ka dambeeyey in, maxaa la karaamadan iyo sharaftan dhacdo.
Maasha Allah
Waana Liibaan wadani waaye.
Liibaan wadani waaye. Not only that, Liibaan iyo annaga Geegimaride waxaan ka imaan isku meel.
Geegimaridii?
Geegimaride.
Asxaabay, waa maasan tahay Aamine Deeble. Saa u jeedaanba feelka waa dheer yahay, waa soconayaa. Saa u jeedid, feelka waa dheer yahay. How are you?
Weliba gabdhaha shaqaysta, intaasaan u dirayaa. Gabdhuhu waa inay shaqaystaan. Gabdhahan shaqo adag ku ogahay, hard workers inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ogahay. Marka shaqaysta, adduunka wax la qaybsada, suuqa ku soo biiraan dhihi lahaaya.
Ballanteena waa Hooye Sambuusa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, runtii magaalada Minneapolis ee Minnesota toddobaadkan waxaa soo gabagabeybaya dabayaaqada bisha markay dhammaato waxaa soo idlaan doona, hadduu al yidhaahdo, carwada. Runtii carwadan oo aad ka soo qayb galayaan malaayiin qof ah, runtii feelka cuntada keliya ee loogu jiro waa cunto Soomaali, Hooye Sambuusa, oo ay runtii Soomaali ay runtii ay leeyihiin. Sidoo kale waxa aad iyo aad u mudan ama u wanaagsan waaye in dadka la dhiirigeliyo. Marka waxaan ka baran karnaa meeshan qofkii dadaalo oo ganacsigiisa ku dadaalo inuu guulaysan karo, lacagna samayn karo, welibana si xalaala ku shaqaysan karo. Walaalkay Liibaan Show ayaa aad ugu mahad celinaya oo runtii noqday wariyihii ugu horreeyey oo soo bandhigay arrintan. Marka saxaafadda Soomaalida ah waxaa qasab ku ah inay sidan u soo bandhigaan waxyaabaha muhiimka ah. Marka waa saaxiibkiin Xasatoob oo Minneapolis idinka soo salaamaya idin leh. Halkan waa Minneapolis, all the way from Columbus, Ohio.